Ronaldo waa baxsad, waxaana uu danaynayaa ka mid noqoshada koox ka ciyaaraysa xilli ciyaareedka nagu soo wajahan koobka dhagaxa ballaaran ee qaaradda Yurub, maadaama United ay gabtayba kaalinteedii. Sida oo ay tahayna, waxaaba laysku raacayba in suuqan uu dhici karo mucjiso. PSG ayaana kulmin karta raggii looga bartay inay ku tartamaan fagarayaasha lagu bixiyo abaalmarinada shakhsiyadeed ee Messi iyo Ronaldo. Balse warar hoose oo waqti xaadirkan soo baxay ayaaba sheegayaba in Messi marnaba uusan ku faraxsanayn in hal koox ay ku kulmaan laacibka muddada dheer ay soo xifaltamayeen ee Ronaldo. Sida ayayna ku soo dhammaatay rajo kasta oo laga qabay in hal koox ay ku kulmaan kuwii ugu xirfadda iyo hibada badnaa kubadda cagta Yurub. Xitaa wararka intaasi waxay ku darayaan in Thomas Tuchel marnaba uusan danaynaynin u dhaqaaqista laacibka baxsadka ka soo ah kooxda ku ciyaarta maslaxa riyada ee Old Trafford, Cristiano Ronaldo. Xidiga shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaana la rumaysan yahayba in gees kastaba uusan ku faraxsanayn sii joogista kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cascas. Arsenal dhankeedana waxaaba lagu soo waramayaa inay diyaarinayso dalab gaaraya 7 milyan oo euro, waxaana ay ka gudbinaysaa difaaca bidix ee kooxda Benfica, Grimaldo. 26 jirkan keliya 12 bilood ayaa ugu eersan qandaraaskiisa Benfica, waana sababta lacagta raqiiska ah ay ugu soo qaadanayso kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waa birta birta goysa, waana doog ka imaanaya macallimka reer Spain. Chelsea dhankeedana waxay aad u danaynaysaa inay soo qaadato udubdhaxaad difaac oo laysku hallayn karo, kadib markii farahooda ay ka sibxadeen Andreas Christensen iyo Antonio Rudiger. Waqti xaadirkanna waxayba dusha sare kala socdaan xaaladda guud ee laacibka difaaca ugu ciyaara Bayern Munchen, ka oo la dhahaba waa derbigii qaranka Faransiiska, Dayot Upamecano. Aad bayna u xiisaynaysaa waqti xaadirkan xogweynta galbeedka London. Dayot Upamecano waa geesi laysku hallayn karo, waxaana uu asturi doonaa ceebo badan iyo waxyaabo badan uu tabanayaba macalimu Thomas Tuchel, waana sababta waqti xaadirkan uu qayb ugu noqonayo dooqa difaacyada uu ka doonayo suuqa xagaygan. Waxaa kaloo ka mid a xidigaha difaac oo ay doonaysaba Chelsea Matthijs de Ligt oo lagu daray Ake. Difaaci sababta u ahaa in Man City ay noqoto horyaalnimada Ingiriiska xilli ciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo laabay ee Laporte, isna wuxuuba meesha ka saaray rajo kasta oo laga qabay inuu ka tago Etihad suuqa xagaygan. Ciyaaryaanka heerka caalami ee dalka Spain ayaana iskaashi wadajir ah wuxuu la samaystay xilli ciyaareedkii hore Ruben Dias. Laporte ayaa dhaliyay 12 gool, halka uu dhigay saddex kale 153 kulan uu u saftay Manchester City tan iyo markii uu kaga soo dhaqaaqay Athletic bishii Janaayo 2018-kii, qiimo lacageed oo gaaraya 58.5 milyan. Welina wuxuu noqonayaa geesi si weyn ay ugu duulaan tagto kooxda ka dhisan magaalada Manchester, siiba macallimkooda Pep Guardiola uu u arkaba xal waara oo dhanka difaaca ah. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.